Naag iyo cajiinbo isku si ah loogu qaylisiiyaa.
Naag iyo mobile waxaa ku nacay jaajar yaa iska qaataan. Rawaahu.
Ilmo shaydaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ardaydii Shaydaanka, oo inta badan aynu kaga hadlalno shakhsiyaad aad arkayso in shaydaanka ay u adeegayaan iyo waxyaabaha foolxumada ah ee dadka shayaadiintu ay ku shaqaystaan ay sameeyaan. Aniga oo rabo weliba tiimka aan maanta soo qaadanayo amba shakhsiyaadka aan soo qaadanayo qudhooda inay magacii aan ka hadlayay aan ka digayay ay la baxeen, Ilmo Shaydaan ayaan kusoo qaadanaya. Waa shakhsiyaad 24 saac aflagaato la taagan social mediaha, kadibna especially hablaha Soomaaliyeed aflagaadaynaya. Waa laba wiil, waxayna la baxeen, yaan u gudbin, bal daawada.
Naag lacag kuga aragte iyo ey laf kuga arkabo Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Haddaa gabar tahay, wiilasha xigmad ku soo tuur. Rawaahu Ilmo Shaydaan.
Muuqaalkaas waa midka ugu roon. Muuqaalo kale oo cajiib leh ayaan idinla wadaagi doonaa oo ciyaalkan la baxay Ilmo Shaydaan ay markaasi kaga hadlayaan aflagaado isdaba joog ah oo ay dumarka u geysanayaan, iyagoo muujinaya ama dadka u sheegaya waxay la wadaagayaan inay tahay xigmad cusub oo ayaga ay keeneen. Waa qaybtii shanaad barnaamijkeeni Ardaydii Shaydaanka. Balse haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa hal subscribe, waana ii muhiim subscribe-taada. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, mar kasta ayaan wada soconnaa, oo waxaa muhiimii ah laagtaadii quruxda badnayd iyo in muuqaalka aad sheergarayso oo meelo badan aad gaadhsiiso. Barnaamijkan Ardaydii Shaydaanka markaan bilaabayay, saaxiibayaal, su-aalo badan ayaa laiga soo weydiinayay. Waxaan inta badan kaga hadlaa oo ilaa iyo afartii qeyb ee hore aan kaga hadlayay shakhsiyaad Soomaali ah oo wax qalbigaaga uu diidayo ama aqligaaga uu qaadanayo ku hadlayo, oo rag iyo dumar isugu jiray, dumarba ha u badnaadaan, oo fasahaad ka dhex waday social media, oo inta soo fadhiistaan cashiro aad u jeedid in shaydaanku shaqo uu ku lahay qabanayaan, kuwaas oo anigu aan u fahmin ahaayeen gacan kamida gacmaha shaydaanku uu ku adeegto. Waan u duceeyey dhowr jeer, idinkana waad u duceysan oo ku mahadsantihiin. Balse way sameeyaan iyo Ardaydii Shaydaanka iyo qirashaa ka dambeysay. Dadkana dadkaa waalo. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu dhihi jiray markuu wax sheego, rawaahu shuuriyaako iyo xigmad halayga dhaxla iyo waxyaabaa noocaas oo kale, isagoo aflagaado wado.
Ragga leh afar dumar hala guursado, bal soo iibso afar moobeel iyo hal jaajar, kadibna fiiri dhibkaa ka marto. Fiidiyowan waxaa maalgeliyey naag masiirsan. Rawaahu Shuuriyaako.
Markii follow badan loo sameeyey oo qoraallo badan loo soo qoray oo la ammaanay, ayuu bilaabay inuu dhalinyar kale soo kaxaysto, uu yidhaahdo rawaahu Ilmo Shaydaan. Fiiriya, waa rawaahu Ilmo Shaydaan. Waxaa laga wariyey xigmadan ilmihii shayaadiinta, waa ciyaalkii shaydaanka uu dhalay. Ilaahu shaydaan uusan dhalin. Muuqaalka ugu horeeyo aan isla daawano ee wiilkan.
Naag lacag kuga aragte iyo ey laf kuga arkabo Ilaahay unbaa kaa reebi karo. Haddaa gabar tahay, wiilasha xigmad ku soo tuur. Rawaahu Ilmo Shaydaan.
Haweeney lacag kugu aragtay, yacni haasaawaha marka lagu jiro, iyo ey laf kugu arkay, Ilaah baa kaa reebi karo. Yani waxaa lagala jeedaa dumarka hadday lacag kugu arkaan ma kaa harayaan, dumarkao dhan ma kala saarin. Yuu la misaalaa marka? Ey ayuu la misaalaa, isagoo kusii faraxsan oo dhahaya rawaahu Ilmo Shaydaan. Ardayda shaydaanku way badan yihiin. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu roon marka aan soo qaadan anshax ahaan. Waxaa jira kuwo badan oo aan ka tegay. Muuqaal kale ayaan jeclahay in aan idin tusiyo.
Naag iyo cajiinbo isku si ah loogu qaylisiiyaa.
Naag iyo mobile waxaa ku nacay jaajar yaa iska qaataan. Rawaahu.
Ilmo Shaydaan.
Video waxaa maalgeliyey naag maseersan, waa iska kaftan. Rawaahu Shuuriyaako ayuu dhihi jiray. Shuuriyaako waa ciwaanka yarkaan ay ugu qoran tahay, profilkiisa waa kaas idin muuqda. Laakiin hadda muxuu bilaabay? Rawaahu Ilmo Shaydaan. Maalinba maalinta ka dambeysa qofku wuu sii gudbayaa social media dhexdiis, wuu ku sii waalanayaa. Macnaha waalida ya darajooyin ay kala leedahay mugts. Muuqaal kale ayaan jeclahay inaan isla fiirino.
Naag.
Kaa yar iyo surwaal kaa yarbo waa la isku ciriiriyaa.
Aan ku celina muuqaalkan. Yaa u jiibinaya? Fiiriya, wuxuu dulaynayaa dhalinyaro kale iyo caruur yar ayaa jiibinaya oo dhahaya rawaahu ilmo shaydaan. Iyaga ilmo shaydaanka iska dhigayaan.
Naag kaa yar iyo surwaal kaa yarbo waa la isku ciriiriyaa.
Naag kaa yar iyo surwaal kaa yarba waa la isku cariiriyaa. De waa xigmad, waxa yarkan uu kala jeedo waa xigmad. Macnaha social media aflagaadadii wixii dhinacaayay ka noqotay taalantii ugu badan hadda waxaa qofku inuu qof ku dhow ama qof aflagaadeeyo. Waayahay, muuqaalka aan aada ula yaabay ee iga qosliye waxaa waaye muuqaalkan uu ku dhegan yahay laba ka mid a youtuberada ah oo taqaanaan ya uu leeyahay isaga miisaal fiican sooma qaato. Yaan idin hordhicin warka, laakiin muuqaalka aan daawano.
Lacalla haddii bas aa isla soo raacdeen ani Kinsigey Dirisle Cabdi, baska dhexdiisana moobeelkaaga lagaa xado, yaa ka shakin?
Waxa uu leeyahay aniga iyo CK iyo Dirisle Cabdi ayaa bas isa soo raacdeen, mobeelkia waa lagaa siibay, faramacaan jebsiib, yaa ka shaki lahayd? Waa su-aal, laakiin waxaa ku hoos duugan in labadaas qofood oo kale iyo isagaba mid la aamini kara uusan jirin. Muuqaaladan kafalcelintooda iyo qoraalada loo soo qoraya ayaa ka daran oo malaayiin dada ayaa comment aragti ka bixinaya oo ya laagta waxa loof loo saaraya waa yaabaysaa. Marka talentiga marba meel ayuu galaa. Waan idin sheegay meeshaan social media haddaad timaadid, keep going, horey u soco, talentiyaa leedahay, waxbaa la timid, waa aragteen ilaa aflagaada ay gaarto. Ujeedka aan ka leeyahay waxay tahay ilmo shaydaan oo aan ugu soo qaatay barnaamijkii ardaydii shaydaanka in wiilashan laba halisba ay ku jiraan. Waa kow, aflagaadada jamaca ee guud dadka loo aflagaadeeyo, dumarka oo aan la kala saarin, way dhib badan tahay. Qofku wuu dhiman karaa, qof waa nool yahay, sorry, qof waa xanuunsan yahay, qof waa caafimaad qabaa, qof waa qof fiican, qof waa qof xun. Haddii aad isku wada jimciso, aad aflagaada aad u geysato, wallahi waa culays. Taas inay ka waantoobaan oo Ilaahay ka baqaan. Oo aan leeyahay wiilal fiican aad tihiin, laakiin wax nigula qoslo wax wanaagsan maaha. Dadka idin qoslayna qalad idinku sii wadaan. Tan kale aan raba inaan kala hadlo wiilashan waxay tahay oo aan leeyahay joojiya magacan ilmo shaydaan. Adiga oo maanta nool oo adduunyo jooga, haddii aad isku markhaatiyeyso inaad tahay ardaydii shaydaanka amba caruur shaydaan, dabooska aakhira aad leedahay cid la weydinayo mal adaa cabirtay. Aakhira aabbaha u tegay oo aad jeceshahay adduunyada dusheeda oo aad shaqadiisii hayso. Marka shaydaan aabbo kuuma ahan, aabbo wanaagsanaa leedahay kusoo barbaariyey, intaa kula ekeysiiyey. Ilaahay ka baq, jooji sheekadan, bedel waxyaaba kaftana soo dhig, laakiin rawaahu ilmo shaydaan ka jooji ugu horeyn, kadibna aflagaadada yaray. Kaftan wuu jiraa, waa la kaftami karaa, laakiin aflagaadada jamaca ah waxaan kaa codsanayaa inaad joojiso. Aniga adiga waxaan kaa codsanayaa daawanayo yarkan inaad talo u dhaafto, fariin inaad u reebto. Inkastoo ay jiraan shakhsiyaad mar walba oo qof xumaanta looga digayo niyadda ka jecel iska dhigaya qof markaasi fiican oo aniga comment qalad iisoo qoray, kaas qudhiisa commentigiisa loo u saara, sababtoo ah markuu arko dhowr jeer inuu qaldan yahay oo qaladkiisii aan lagula qaylinayn, waxaa suuragala qalbigiisa Ilaah inuu wanaag geliyo, wuu soo laabtaa laga yaabaa. Waa idin salaamay saaxiibayaal. Muuqaalkan ma raba inaan fogeeyo, meelo badan gaadhsiiyo. Waa qaybtii shanaad barnaamijkii aynu ugu magac darnay ardaydii shaydaanka, waa ilmo shaydaan kusoo qaatay toddobaadkan. Inta aynu dib u kulmayno barnaamij midkaan lamida toddobaadka xiga, oo toddobaadkiiba maalin ayaan soo geliyaa barnaamijkani, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin jecelahay. Bye bye.